Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta. Maantana ciwaankeena waxa uu yahay "How to convert radian to degrees". Sidee tiro radian ah loogu bedeli karaa degree? Waxaan qoranaynaa formulooyinka ama formulaha loo isticmaali karo. Formulaha waa formula wuxuu noqonayaa halkii pi waxaa lagu helaa 180 degree. 2 pi-na waxay u taagan tahay labalaabkeeda oo ah 360 degree. Marka haddii su-aal nala weydiiyo, waxaan isticmaalaynaa formulahan meesha noo saaran, anagoo u mari doono amaan u isticmaali doono cross multiplication. Haddii aan haysano radian, sideen ugu bedeli karnaa degree? Example one, haddii lagu siiyo pi oo loo qaybiyey 6, waxay u qoran tahay radian, radian ay u qoran tahay. Waxaan rabnaa in laga dhigo degree. Maxaa la sameynaa marka? Kow, waa inaan adeegsanaa formulahan meesha noo saaran, anagoo isticmaalayno cross multiplication. Waxaan leeyahay solution. Su-aashan soo qaado. Kow, pi oo loo qaybiyey 6 oo lagu dhuftay halkii pi waxay u dhigmataan sheegay 180. Soo qaado 180 degree oo loo qaybiyey pi. Waxaa samaysaa waxay cancellation samee. Pi pi u qaybi waa hal, pi pi u qaybi waa hal. Equal waxay la mid tahay 180 degree oo loo qaybiyey 6. Haddii 180 loo qaybiyey 6, waxaa ii soo baxaya 30 degree. Jawaabtaan waxay tahay inaan soo saaro degree. Degreegana waxaa ii soo baxay 30 degree. In su-aasha la weydiiyo waxay ahayd su-aal radian ah oo ah pi loo qaybiyey 6. Waxaana soo saaray waxay tahay waa degree. Waxaan isticmaalay waa cross multiplication iyo formula halkii pi oo dhiganto 180. Exampleka labaad, example two. Example two waxaa inoo qoran pi loo qaybiyey 18. Tiradan waxay u qoran tahay si radian ah. Waxaana la weydiiyey waxay tahay inaan soo saarno degree. Sideen ku heli karnaa degree ama habkee degree loo soo saari karaa? Solution. Solutionka wuxuu noqonayaa soo qaada su-aashan lagu weydiiyey oo radianka ah, pi loo qaybiyey 18. Cross multiplication samee oo lagu dhuftay 180. Soo qaado 180 degree oo loo qaybiyey pi. Pi iyo pi oo isla kala sameyn. Waxay noo soo hore waxay tahay 180 degree oo loo qaybiyey 18. Jawaabtii soo baxaysa waa 180 u qaybiyey 18 waa 10 degree. Marka jawaabtii laga rabay waxaa lii qor waxay ahayd radian oo ah pi loo qaybiyey 18 radian. Markaan u bedelay degree waxay noqotay 10 degree. Halkaas ayaan kusoo koobayaa cashirkii gaabnaayo ku saabsanaa how to convert radian to degree, sida radianka loogu bedelo degree. Cashirka labaad insha Allah wuxuu noqon doonaa how to convert degree to radian.